Markaa subax walba ka soo kaco, waxaan mar walba sameeyo sameeyaa dhihin, aan mar walba inaan sameeyo jeclaa oo aan muddo aanan sameynin baa rabaa inaan idiin sheego. Subax walba markaan ka soo kaco, waxaa sameyn jiray inaan daawado fiidiyaal dhiirigelin ah. Taasina keliya inaan fiidiyo daawado dhiirigelin ah oo macno mas waxaanan macno sameynin ma ahayn. Anoo weli disciplinekii ku taagano, waxaa inaan qabsado aan rabo qabsado, baa waxaa ka helaya kistoo yaroo dhiirigelin ah, kistoo yaroo shidaal ah. Taasina mar walbay tahay waxay aheeday wax mar walba inaan sameeyo jeclaa. Marka muddooyinkii lasoo dhaaf maanan sameynin. Saaka markaa sameeyey, I feel different, like waxoogaa dhiirigelin baa dareemayaa. Shaqooyinkii yaal inaan qabsadaa rabaa. Video maalmaha ma duubin, video inaan duubaa kaamirada soo baxsaday anigoo maalinkayga ay very jam tahay, shaqooyin badan ay yaalaan. Marka adigana haddii aad tahay qof xoogaa inuu wax qabto mar walba tahay, howlihiisa ay badan yihiin, kastoo yaroo push ah, pushna u baahan taho, riixitaan yara, subax walba tahay inaad daawatid fiidiyaal dhiirigelin ah, aad iyo aad baa kugula talinaya. Waxaa xasuustaa xilligaa bilaabay waxyaabahan, aad bay u horeysay, 2016kii miya, 16kii, 17kii baa xasuustaa, anigoo af Ingiriis fiican aqoonin, Soomaaliya jooga, inaa daawan jiray Soomaalida dhiirigeliyaasha sida Maxamed Cumar. Waxaa kaloo daawan jiray yar kaleetoo la dhihi jiray Nuur Jaamac, Nuur Jimcaale inuu ahaa filaya, Mubaarak Haadi, dad badan oo noocaas ahaa jiray markaasi. Yaa kaloo ka xasuusta Yusuf Sakiin haddaa garanaysaan, dad noocaasoo waxyaabaha dhiirigelinta iyo self development ka hadlayna markaas daawan jiray. Marka adigana oo kugula talin, haddaa af Ingiriis taqaanid, very good. Haddaadan aqoon af Soomaalida kugu dhiirigelinaya. Jaamacadaha waddamadan badankood waxay ku yaalaan bannaanka magaalada. Marka haddii basku ku dhaafo jaamacadda, xiisadaas waa ka daahday waaye. Haddaa ka daahtidna, macallimiinta qaar oo macallimiin ku dhahay, haddaan aniga xiisadda kaa soo horgalo, you're out, uu ku leeyahay, oo adiga bannaanka joogto, xiisadda ma soo gelaysa. Mise wuxuu ku leeyahay xiisadda soo gal, laakiin absentation letterka ma saxiixaysid, oo maalinkaas waxaa ku qornaanayso in aadan xiisadaas kasoo qayb galin. Marka waxaa waaye mar walbay tahay you have to know timeka baska adiga jaamacadda ku geynayo uu imaanayo, waa inaad taqaanaa, markaasna boosteejada xaadira ku tahay. Now I'm good, adoo fiicanahay. 15 daqiiqa baa kasoo hormaray xiisadda xilligii bilaabmaysay. 5 saaci bar bay xiisaddii bilaabmantaa. Haddana waxaa joogaa 11-ka iyo rubi, waxaa ka wadaa 5 saac iyo rubi. Marka waxaa haystaa rubi 15 daqiiqo xiisadda intaysan bilaabanin ka hor. Macallimiintana ma ogola in fasalka dhexdiisa video lagu duubo ama like wax noocaas ma ogola. Sawirka bay mararka qaar markay kugu arkaan waxay leeyihin sawir ha qaadin. Marka waxaa waaye xiisadda kadib baa iswada arkeynaa. Xiisadda hadday dhammaatay, fasalka saa ujeedin faaruq waaye, keligii baa kusoo haray. Badanaa xiisadaygu waxay bilowdaan markii laga reebo maalinka Jimcada ah, maalmaha kale o dhan waxay bilaabmaan 5 saac iyo bar, 11-kii bar markay tahay, 7 saac iyo bar aynay dhamaadaan, oo hal xiisaa leeyahay everyday. Maalinka Jimcada laakiin waxaa leeyahay hal maado oo ayadan ii bilaabmay 8 saac iyo bar, maalinkaas baa ka duwan. Marka badanaa waxaa sameeya waxaa markay 7 saac iyo bar ii dhamaato inaa cuntada meesha cuntada jaamacadda aado, andana shaqada aado. Laakiinse maanta ma sameynayo, sababtoo ah cuntada jaamacadda laga kariyay cuntaa jeclahay ma saas darteed cuntadaasi maanta gabaa ka dhahaynaa, oo waxaa sameynayaa inaa aado toos shaqada oo aado. Marka maanta oo dhan waa isla joogaynaa, ina mariya intee aadaynaa waa isla wada arkaynaa. Soo bax. Waxaa arkaa dhalinyarta meesha magaalada si joogna mid kamid ah waxaa waa asiga, I don't know inuu meesha cuntada aadi doono in kale. Meesha cuntada socotaa.
Xiisadda hadda ka soo baxay.
Hee.
Waxaa waaye cunnada u socdaa.
Ageert.
Cunnada hadda sii aadi rabaa.
Oh ani waa u gambiyaa maanta maku jiraysaa cuntadaas ma ka heli.
Wallah.
Wallah xiisad kale maa leedahay?
Xiisad kale waa leeyahaa.
Meeqa saa leedahay?
Saacad kadib baa xiise kala gal rabnaa.
Okay, ani waa
Marka maanta ilaa iyo meesha waxaa ku xidhanyaanina 11-kii bar.
Okay, ani waa deeyaa saa wixii hadda ka dambeeya xiisad kale ma lihi.
Aad iyo aad ay kugu dhactaa ujeeda.
Nuu kala wataa.
Ayaheeno.
Let's go. Hadda shaqada imaaday, jaamacadda maan ka soo qadaynin maanta, shaqada inaan ka qadaya waa saas darteed. Waxaa is dhihi karaa shaqada waxaa ugu imaaday maybe Inay ahayd waxaas dhihi karo wax u qalmo waaye. Kistaanaa soo helay. Marka waxaa waaye kistaanaa dilaynaa insha Allah. Adikana ay daaweysid ama idinka yeelaa waxaas. Mila joogi intaa ka dhamaynaa oo may oo wada shaqaynaynaa.
Çay alabilir miyim?
Evet abi. Afiyet olsun abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Dalba imaada shaaha dhiibaya hadda meesha ka shaqeeya waxaa meesha meel weyn oo loo soo dalxiis taga waaye. Marka qaybta cabitaanka jooga aniga meesha cabitaanka jooga, marka kafeega iyo shaaxa iyo cabitaanka waxaas oo dhani inaad diyaariya aniga qasab igu tahay. Marka hadda dalba imaadaa siinaya waa cunteynaynaa hadna shaqaa galaya. Heesadii ka hor aan ka maqlay Maryan Mursal oo ay dhehayso Soomaali u diida cayb, naftiina u diida cayb. Marka mar walbeed oo dalka dibaddiisa joogtidii, keliya nafsadaada inaa ceeb u diidid maaha, waa inaan dalkaagana ceeb u diidaa. Sidee dalkaaga ceeb ugu diidi kartaa adiga nafsadaada inaa ceeb u diidid, adiga inaadan wax xun samaynin? Adiga waa inaad dadka sharafta tusaa hor respect garaysaa, markaas ayaa adigana lagu respect garaynaya, dadka dalkaagana respect garaynaya. Marka mar walbeeto aad dalka dibaddiisa joogtidii, waxaa tahay safiir ka socdo dalkaaga hooyo. Safiirnimadaasna ha ku dheelin dadka aad la kulmaysid, dadka isaad arkaysaani. Dalkaaga waxaa fiican ha ka aaminaan, dalkaaga waxa xun ee laga dhaadhiciyey waa inaa mar walba u sheegtaa inay been yihiin. Aan mar walba waxaa arkaa dad dhahaya Soomaali pirate million. No, pirate ma lihina dhan aniga. Dadkii pirate ay dhihi jirteen oo filmaanta ka samayseen waxay ahaayeen dad baddooda difaacanayay, dad baddooda qashinka lagu daadinayo oo iska ilaaliyey, dad baddooda malayga laga guranayo sharci darro oo diiday bay ahaa inaan dhahay. Ee ma ahayn dad burcadbadeed oo inay xaq islaameed dhaca raba. Marka mar walbeeta marka dacaayado badan baana laga faafiyaa. Soomaaliya biyo ma lahana lagu leeyahay, abaar baa ka jirta. We have biyo, biyo haysana, waa fiicannahay, baahidan badanna laga sheegayo ma jirta ku dhahaa. Marka mar walbay tahay dalkaaga isku day safiirka aad tahay inaad si fiican ugu soo baxdid, dalkaagana wax fiican aad ka faafisataa. Meesha ka shaqeeya waxaa meel loo soo dalxiis taga xilliga samarka ee kuleelka. Dalxiisayaal fara badan ay yimaadaan. Soomaali badan Sweden ka imaatay, Norway ka imaatay baa yimaada. Marka waxaa waa meel webi oo mar webiga biyihiis aad bay qabow yihiin. Kadib webigii baa waxaa laga dul dhisay meelo lagu fadhiisan karo, cunto lagu cuni karo, waxaa sida meelahana arki kartaan. Hadda geedihii lagu fadhiisanaya waa laga qaado, dirmihii baa yaala oo geedihii meel xagga ay yaalaan. Hadda xagga markaa sii fiiriso dhankaasi, ayadana waxay leedahay wax laahay shalaale. Waa loogu talagalay qofka in tartiib uu waqtigiisa ku qaato. Deerta qof inaa geedkan dul seexato oo kale waa dul seexan kartaa. Hadda dhankaasoo kale geedihii lagu fadhiisanaya way yaalaan, sa arki kartaan. Waxaas dhihi karaa annaga webiyaashaan oo kale waa leenaha, laakiin ma jirto dad maal gashtay oo ka dul dhisay waxyaabaha dadka ay biyo ku qaadanayaan. Hadda meesha aan ku taaganahay waxaa waa meel xilliga samarka oo macmiil fara badan ay joogaan inay fadhiistaan oo waqti ku qaataan loogu talagalay. Meeshaan oo kale miis ayaa yaalla, kuraasta biyo ku dhex jiraan, lugaha biyo kugu dhex jiraan, everything good and well aan lahay. Marka dalkeenna aan jeclaano, dalkeenna u diidna qashinka si aan horumar u gaarno.
Hello, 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 hello.
Saaxiibyaal, saacaddu waxaa waaye hadda 5 saac iyo bar habeenimo, 6 saac waa 11-kii iyo bar habeenimo ama 23:30 habeenimo. Xilligan baa xilliga shaqada ka baxo. Maalinkeyga meeshaanay ku dhamaataa oo wixii hadda ka dambeeya toos waxaa u aadaa xaafadda, kadibna waa ka dhacaa si beri subax xilli hore ugu soo kaco, maalintii uga dhigo maalin kale awood leh.